Keliya waxaa la ii sheegay inaa Hodan Maxamed la yidhaahdo, oy Habar Jeclahayd, oy biceed ahayd, ay kasoo jeeda Ceelafweyn.
Hibo Hanfi waa gabadh dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Boorama. Waxay muddo ku siman 20 sano raadinaysaa hooyadeed. Hibo kuma korin kumana barbaarin jacaylkii hooyanimo. Haddana arrintaasi kama suulin inay raadiso hooyadeed si ay marun u ogaato inay nooshahay amaba ay geeriyootay. Keliya Hibo waxaa loo sheegay magaca hooyadeed iyo inay deegaanhaan ka soo jeedo degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Walaalo, horta koley dhibaatada ay haysata waxaa weeyaan hooyaday baa iga maqan. Muddo 24 sano ku dhow way iga maqan tahay. Markaa anigu waxaan ku dhashay Jabuuti. Jabuuti markaan ku dhashay aabbahay baa xanuunsaday. Aabbahay markuu xanuunsadayna hooyo way iga soo kaxaysay, Itoobiya i geysay. Itoobiya markay i geysay ani ilmihii iga yaraa bay dhashay. Ilmihii iga yaraa markay dhashay ayaa aabbaa ka daba imiday. Aabba markuu ka daba imiday, dee adigoo qof xanuunsanayo uu dilayay. Bacdeen waxay tiri anuu ninkan kuma galayo oo dee waan iska soconayaa, micnaha ciyaalkaygana waan kaxaysanayaa. Bacdeen waxaa laga yidhi maadaama oo dee aad soconayso ha kaxaysanin ciyaalkana, orodoo aduu iska soco. Adugu dhowr cishay nagu wareegtay, bacdeen way iska socotay. Meel ay ku sugan tahay dhimasho iyo nolol wax ka sheekaynaya walaal ma arag. Keliya waxaa la ii sheegay inaa Hodan Maxamed la yidhaahdo, oy Habar Jeclahayd, oy biceed ahayd, ay kasoo jeeda Ceelafweyn. Intaa wax ka badan la iima sheegin. Markaas kayga yaraana uu shafeecay, markii hooysaa u socotay kayga yaraa uu shafeecay. Aabbahayna Boorama ku dhintay oo lagu dilay. Marka bas aniga nolosheeduna dee Itoobiya anoo yar baan ka imiday oo meelaha 8 jir ah. Waxaan kusoo koray Booramaan kusoo koray. Boorama markaan kusoo koray waxaan la soo koray xaafad aabbahay ilmaabta yihiin. Allahu naxariistee, way dhimatay islaantii la soo koray, 2013-kii bay geeriyootay. Bacdeen Booramaan baan iskaga noolaa, intaasoo dhan Booramaan iskaga noolaa. Intaasoo sannadoodna hooyaday baan raadinayay. Adeeraday si walbaan ula hadlay, hooyaday ii sheegaan ka idhi, way i diidaan walaalina ii sheegaan.
Hiboy, bal intaa aad raadinaysay maxaad is odhan kartaa walaalo? Kolley inan baad ahayd oo inan baad tahay weliba da'yar oo aad u dhalinyaraa. Inta aad raadinaysay ma is odhan kartaa caqabado iyo dhibaatooyin baad la kulantay?
Walaa waan la kulmay, haa. Dhibaatada la kulmay waxaa ka mid ah 2021-kii ayay soo hadashay hooyo. Markay soo hadashay baa waa la ii sheegay, oday xaafadda ka mid ah ii sheegay. Wuxuu iga yidhi hooyadaa baa ila soo hadashay oo aqalkayga ah. Bacdeen hooyadaa ila soo hadashay markuu yidhi waxaan ka yidhi adeer hooyada ii sheeg. Bacdeen wuxuu yidhi hooyadaa laguma sheegayo, waad nacdaa hooyadaa. Dee adduunka korkiisana qof bila'aadan oo hooyadiisii dhashay naca ma jiro. Aduu marar dambe waan wacay oo telefoonkiisaan wacay, waxaan ka yidhi adeer ii sheeg. Markii dambena waan mashquulsanahay unbuu iga yidhi.
Adiga walaal, bal Hiba ahaan in kaarintee leeg bay ku haysaa inay hooyo kaa maqan tahay?
Wallaahi walaalo, dhibaato aad u badan bay igu haysaa. Xanuunka walaalhan dareemaya kama sheekayn karo. Shalay markaan Boorama ka soo baxay, xaafadda aan kusoo degay, gabadha saaxiibana aan kusoo degay, halkaan ku dhacay saaka ka soo kacay. Saaka markaan cadceedda istaagina walaalo, madax xanuun darteed baan wallaahi dawakhay. Markaa saacad saacad baan hooyo u dareemayaa, xitaa meel aan jooga iyo meel kale isma garanayo. Dee iyaduna inay dhimatay iyo inay nooshahay walaal ma kala saxayo meelay ku sugan tahay.
Talow markaad qiyaasto hooyo miyay ka warqabtaa noloshaada, xaalkaaga, nunii kaa yaraa inuu saqiiray? Hooyo talow ogaalkaaga ma sideed ka warqabtaa?
Walaal waa laga yaabaa inay ka warqabto, laakiin laga yaabaa de inay meel ay maanta igu soo hagaagto ay laadahaa laga yaabaa. Laakiin iyadu dee waa tan ay la soo xidhiidhaba dee odaygan, inay iyadu la soo hadashay iyo inay dee habarhay la soo hadleen horta anuma kala saxayo. Dee war uma hayo, laakiin siduu isagu sheegay ani ahaan wuxuu iga yidhi hooyadaabaa ila soo hadashay. Bas intaasaan ka hayaa odayga. Laga yaabaa dee iyadu inay ogtahay, dushaba igala socoto oo is leedahay dee maanta odayaashii soo korsaday ama ilmahaagii dad baa lagu beeray oo kumaba tabaysa hadday doonto ayay is leedahay.
Walaalo, rajaynta leeg baad ka qabtaa inaad maamo helaysid ama aad mar walba kulmaysid?
Wallaahi walaal waan ku rajo weynahay inaan helo. Horta koley maadaama maanta dee adduunyadu ay iska sabanaakhir noqotay oo dee maalintiiba kumanaan qof ay dhimanayaan, inay dhimatay inay nooshahay aanan ogeyn. Walaal haddii aan nolol ku helna wallaahi dee farxad aad u weyn bay ii tahay. Haddii ay dhimatay oo dhimashadeedii aan helo, dadkii ay kasoo jeediyey ciddii aan helana, Dee alxamdulilah walaal, waa waxaan raadinayay aan ku rajo weynahay inaan helo uun faamilkaygii hooyaday ka dhalatay.
Maxay tahay fariintaad bal bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa?
Walaal, horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta salaan aad u weyn xaggan uga diraya. Waxaan kaloo leeyahay insha Allah bal dee hooyaday qofkii garanaya, kolley way jiraan dadyo Jabuuti jooga, ciday doonaanba ha ahaadaan, dee Soomaali ciday doonaanba ha ka ahaadaan, laakiin dad garanaya way jiraan oo Jabuuti jooga oo qarinaya maanta oonan ii sheegay way jiraan. Laakiin waxaan leeyahay qofkii garanaya wuxuu ka garanaya Ilaahay dartii inuu iigu sheego.
Hooyaygu sheeg.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.